Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacdadeeda ka joogaan, beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya iyo inta kaleba, iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeyaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan aan kor kusoo sheegay in laga bilaabo maanta, anigoo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, isla markaana ah hogaamiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, in warbixinadeyda iyo afkaarteyda iyo aragtida siyaasadeed laga bilaabo maanta lagala xiriiri doono bogga aada arkaysaan ama page-kan maanta shaqada lagu bilaabay. Waxaan rajeynayaa gaar ahaan bahda saxaafaddu inay halkaa igala xiriirto ilana shaqeyso. Waxaana ka codsanayaa Soomaalida kale oo dhan inay xisbiga kusoo biiraan. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.